Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay go-aankii baarlamaanka ee la sheegay in xukuumadda lagu riday. Waxaa qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu yidhi: "Kaanshiyaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taasi loo dabaqabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay-adda asaaska u ah qarannimadeenna," ayaa lagu yidhi warka. Hadalka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonida kala noqday Golaha Shacabka ayaa kusoo aadaysa iyadoo dalka ay ka taagan tahay dood siyaasadeed la xiriirta in doorasho ay wakhtigeeda ku dhacdo iyo in, sida guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ay baarlamaanka kal hore u sheegtay, in loo baahan yahay wakhti dheeraada si loo qabto doorashada. Waxaa kaloo ay kusoo aadaysa iyadoo dhowaan magaalada Dhuusamareeb ay xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen in lagu heshiiyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Haddaba, maxay tallaabadani uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya? Su-aasha iyo kuwo kale ayuu Maxamed Colaad Xasan, wariyaha VOA, waxa uu hordhigay Cabdirashiid Khaliif, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Isagoo oo ku sugan dalka Canada ayuu khadka telefoonka ugu warramay Maxamed Colaad Xasan.
Waad mahadsan tahay, Colaad. Waxaan hubaa horta in dee maalmaha soo socda arrintan si fiican loo fahmi doono, oo hadda wax hadda taagan weeye. Sida muuqata, baarlamaankii waxay sheegeen ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii inay kalsooni kala noqdeen. Waxaa muuqata madaxweynihii inuu si degdega u aqbalay go'aankaas, una sheegay inuu ra-isul wasaare soo magacaabi doono. Waxaa hadda ilaa hadda intaa ogahay, ra-isul wasaarihii weli ma hadlin, inkastoo wasiirkiisa arrimaha gudaha uu hadlay oo aadna u dhaleeceeyey wixii maanta baarlamaanka ka dhacay. Marka Dhuusamareeb waxbaa lagu soo heshiiyey ku saabsan dadka in laysku aruuriyo, maaragtay, doorasho iyo lagu heshiis lagu yahay waqtigeeda dhacdana laga shaqeeyo. Xukuumaddii saldhigga u ahayd dalkan meesha u dhaqaaqi lahaa baa xilkii maanta maaragtay laga xayuubiyey, ama maxaa la dhahaa, daldalaad siyaasadeed lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan maalmaha soo socda horta in la fahmo adduunkiiyo dayn cafis iyo Soomaali horey u socota iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqaale in maarata dowladda lagu kabo iyo amniga laga caawiye iyo saameyn bay ku leedahay. Ugu weynna waxa weeye hadda wakti ra-iisul wasaare iyo xukuumad iyadoo Nofembar baarlamaan in lasoo doorto loo baahan yahay xilka laga qaado ma tahay? Waxaasoo dhan waa su-aalo u baahan maalmaha inay soo tartaraan, laakiin xaqiiqada muuqato waxaa weeye baarlamaankii iyo madaxweynihii oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tiirsanaa inay muujiyaan inaysan kalsooni u qabin oo ay ka tashadeen. Taas maanta waa muuqataa.
Markaad fiiriso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, muddaba waxaa lagu ammaanayay oo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegi jireen inay yihiin labadii qofood ama ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii muddooyinkan u dambeeyey soo maray Soomaaliya oo aan diririn ama khilaaf ka dhexaynin, inkastoo maalmihii u dambeeyey uu shakigaa jiray. Marka maxay uga dhigan tahay legacy-gii ama magacaa oo ay markii hore ka dhex sameeyaan bulshada Soomaaliyeed inay yihiin dad aan iskhilaafayn oo aan kala tegayn?
Horta madaxweynuhu 3 sano wuxuu ku celcelinayey markii la weydiiyo guulaha ay gaareen, la weydiiyo, "Aniga ra-iisul wasaarahayagu ismaana khilaafin" buu horta waxay u ahayd halhays oo ahayd oo guusha ugu weyn oo madaxweynuhu u sheegtaba waxaa ugu horreeyey "Xukuumad iyo madaxweyne aan iskhilaafin baan keenay oo shaqadii la rabay say u qabtaan." Maanta marka tii baa timid, waana waxa loo qaateen inay timaado. Haddee siyaasad baa laga shaqaynayaa, war waddadan aan marna iyo tan aan marno, markab aan gadanno iyo diyaarad aan gadanno iyo baabuur aan gadanna laysku qaban karaayo. Labada fikradoodba ay sax noqon karaan. Marka inay iskhilaafaan horta wax lala yaabo maahana. Madaxweyne kasta iyo ra-isul wasaare kasta waa iskhilaafi jireen. Badanaana madaxweyneyaasha hadda u dambeeyey saddexda ahaa midalba afar ra-iisul wasaaruhu maray. Marka meesha ka khusaysa ayaga waxaa weeye arrintan ma waxaa loo fasiran karaa laba kaclayntii Nabad iyo oo inay boorka iska jafaan oo laba kacleeyaan oo guul iyo horay socod ay ka dhacdo wixii maanta ka dhacay baarlamaanka, mise waa the beginning of the end waxa lagu dhaho Ingiriiska, hoobadkoodii iyo maaragtay kala yaacoodii miyaa bilowday oo maanta bilowday, mise laba kaclayn baa bilaabatay? Iyadana maalmaha soo socdaa la ogaan doonaa. Hadda anigu ma rabo inaan aan meel dhinac saaro, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo waktigii xukuumaddan iyo baarlamaankan waxaa ka haray bilo. Hadda ka hor anugu Nairobi baan joogay 2004-tii, markii Cabdiqaasim uu xilka ka qaaday Xasan Abshir, Allahu naxariiste, oo Maxamed Cabdi Yuusuf ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Ra-iisul wasaarahaas dowladdiisii ma tis qaadin.
Markii waana la ogaa 2009-kii markii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, uu xilka ka qaaday Nuur Cadde oo Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere u magacaabay. Marka ra'iisul wasaaraha iyadoo 4 bilood ka hartay xukuumadda lasoo magacaabo oo madaxweynuhuna bil inuu kusoo magacaabo la rabo, baarlamaankuna bil inay ku ansixiyaan la rabo, kuwaasoo kaluu noqon doonaa. Ma maxaa la yidhahdaa, 2 sano dowlad lagu heshiis yahay oo grand bargain intii la galo oo la heshiiyo oo 2 sano iyo bar, 2 sano dowlad la dhiso oo baarlamaankan iyo raggii ku shiray Dhuusamareeb iyo gobollada xukumay iyo madaxweynaha iyo mucaaradka intay heshiiyaan, ma dowlad midnimo qaran doonaa oo horey baa loo socon doonaa? Marka runtii madaxweynaha un hadda oo maanta maadaama uu inay ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado inuu raalli ka yahay horey ka caddeeyey, ra'iisul wasaarahan soo magacaabayaa yiri, asagii marka maanta banooniga asagoo hor yaallaa, laba wadaana u furan oo inay de wixii ay ka burburaan oo maaragtay ay ka burburaan, maadaama nabad iyo nololkiisii hadda ay maxaa la dhahaa ay runtii hadda ay tarar weyn uu soo dhex galay. Marka ra'iisul wasaarihii haddii baarlamaanka uu ka dhex qaaday ama inuu laba kacleeyo, hadda banooni ah baa hor yaalla. Banoonigaasna waxay kula xiran tahay baarlamaanka si ula shaqeeyo, waxay ku xiran tahay maamul goboleed si ula shaqeeyaan, waxay ku xiran tahay mucaaradka si ula shaqeeyo, waxay ku xiran tahay si laftiisa arrinta u cayaaro. Marka runtii Khayre in la galay asagoo welibana maqalo hadda Dhuusamareeb ku maqan la galay oo wasiiradiisa sida qaar sheegeenna waa run oo laga shaqaystay oo ilaa xalay laga shaqaysanayay in maxaa la yidhaahdaa dee ra'iisul wasaaruhu sidiisaba iska yahay haddaan madaxweyne iyo baarlamaan aysan ku hagoognayn diin aan maaragtay aan qolof lahayn uu yahay oo markii la rabo la qalan karana, horena waa loo ogaa, maantana waa caddaatay, maantana waa caddaatay. Marka runtii dalku uun xaalad cusub buu galay. Laba kacalaynna dadka gacanta ka siyaasadda gacanta hadda ku haya madaxweyne u horeeya waa isku dayi karaan ama waa u bedeli karaan inay hoobadkoodii ay noqotona waa dhici kartaa. Waxa ugu dhibaatada ugu daran haystana waxa weeye Soomaalidu khilaafka si loo maareeyo aan aqoon iyo waktigiiyo dhammaaday oo qof kasta nafsi nafsi ku hayo. Marka waa loo joogaa wixii soo baxa, laakiin runtii bulshada caalamka iyo shacabka iyo dowladnimadaba uma fiicna in maxaa la yidhaahdaa la isdedejiyo, ra'iisul wasaarihii maqan la boobsiiyo, xataa haddii codkii iyo xildhibaanadii ay badankoodu ay diidan yihiin. Sida muuqatana hadda dad badan baa runtii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku kacsanaa, laakiin miyirka iyo isku turidda iyo kala xishoodka iyo kala sariigashada baad siyaasadda iyo dowladnimada u baahan tahay. Laakiin ninkii jaanis laga helaba haddii maaragtay la daldalo, dee runtii macnaha dad aan isku wada kalsoonayn baa mustaqbalka ka soo baxayo oo runtii maalinba ninba shilalka saaran.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maamul goboleedyada waa madaxdoodii waa tan dowladda kula shiray Dhuusamareeb, doorashaa lagu heshiiyey, hadda xukuumaddii waa la riday. Iyaga maxay kula tahay tallaabada ay qaadan karaan mar haddii xaaladdii isbedeshay?
Annagu hadda macadka Heritage ahaan ayaan dhow tala aan soo saarnay waxay ahayd ama doorasho heshiis lagu yahay noocay rabta ha noqotee hal la boobsiiyo, waqtigeeda ha lagu qabto oo ha laga wada shaqeeyo oo yaan loo kala, ama dowlad midnimo qaran ha la dhiso, dowlad midnimo qaran ha la dhiso, ra'iisul wasaare macnaha ama madaxweynuhu meesha ha ka tago ama ra'iisul wasaaruhu intuu rabo meesha ha ka tago, cidda rabta ha ka tagto, ama ha loo daayo, ha loo cusboonaysiyo ayagoo raalli looga yahay, ha loo daayo nimo shaqada wada, laakiin waxaan qabta ha la yidhaahdo. Hadda marka weli tii waa taagan tahay, ama doorasho sidii lagu qaban lahaa dadkan ra'iisul wasaarihii meesha ka saaray iyo madaxweynahan yidhi ra'iisul wasaarahan soo magacaabaya laga rabaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo Nofembar dhacdo inay ka shaqeeyaan, ama ayagaa laga rabaa in dowlad midnimo qarana ay keenaan oo waqti macquula la siiyo oo extension laysla ogol yahay la qaato si shaqadii doorasho lagu qaban lahaa oo hadda aad iyo aad jug weyn maanta ay u gaartay looga wada shaqeeyo. Dalkaana dadka leh waxay ku heshiiyaan, special kuwa talada gacanta ku haya, shanta maamul goboleed, nimanka odayaasha ka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta waaweyn oo saamaynta leh, hadday ku heshiiyaan 3 sano dowladda hala siiyo, 2 sano hala siiyo, doorasho aan qabanno, waxay ku heshiiyaan shacabka iyo caalamka waa taageeri lahaa.